Daawade, maxaa ka taqaanaa dalalka ugu badan ee haysta keedka dahabka adduunka? Warbixintani waxaan kuugu soo gudbi doonaa 10-ka dal ee haysta keedka ugu badan ee dahabka adduunka. Dalka Mareykanka ayaa kaalinta koowaad kaga jira liiska wadamada ugu badan ee haysta dahabka adduunka marka loo eego xogta hay-adda lacagta adduunka IMF ay soo saartay. Jarmalka ayaana galaya kaalinta labaad, halka sanduuqa lacagta adduunka laftirkiisu uu galayo kaalinta saddexaad. Kuwani soo socda waa liiska 10-ka wadan ee dahabka ugu badan haysta adduunka marka loo eego tirakoobka rasmiga ah, waxayna kala yihiin dalka Mareykanka, Jarmalka, hay-adda lacagta adduunka IMF, Talyaaniga, Faransiiska, Ruushka, Shiinaha, Switzerland, Jabaan iyo Holland. Waa inaad ogaataa in liiska uu si joogto ah u kala duwan yahay maadaama tirakoobyada la cusbooneysiiyo xilliyo kala duwan, islamarkaana saamiyada dalalka ay ku jiraan isbedeli karaan iyada oo lagu saleynayo arrimaha kala duwan sida wax soo saarka dahabka, iibsashada, iibinta dahabka iyo isbeddelka suuqa dahabka. Arrinta yaabka leh ayaa ah Faransiiska ayaa ku jira kaalmaha hore, kaasi oo aanan lahayn wax macdan dahab ah, wuxuuna ku jiraa kaalinta afaraad ee adduunka isagoo kayd ahaan u haysto in ka badan 2436 tan oo dahab ah. Halka dalka Maali oo ah dal muslin ah dhacana galbeedka Afrika oo leh 860 god oo laga qodo macdanta dahabka, soona saara 50 tan oo dahab ah sanadkii, uusan lahayn wax kayd ah.